Saddex beeloodoo, saddex habrood oo halkan xuurta nagu haystay oo beryahan isukaaya dhiidhiibayey, tiirarkii lagu qabanayay baanu hellay oo taasina waa noo guul weeye. Waxaa jirtay nin hunguri weyn baa jiray oo waxa weeyaan dabeedna markaasuu duco ku soo baxay. Alayhi wasalam. Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu manaystay nimcooyin fara badan. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey in nabadgelyadan, isu imaadkan iyo wadajirkan runtii dadaal badan u galay, fikraddeedana lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii muddada dheer u samraysay hawshaasi ee u dub jirtay ee waxa weeyaan runtii naf iyo maalba u hurtay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi isaga timi, ee bulshada noocyadeedii kala duwaneed cid waliba ay ka mid tahay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo maanta beeshani ay ku marti qaaday goobtan aynu fadhino. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Suldaan Siciid oo waxa weeyaan Cali Shire oo isaguna ka mid ahaa tiirarka runtii nabadgelyadan wakhtiga dheer u horay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaantayo oo aan dareenkooda soo gudbinayaa beeshan farxadda qiimaha leh ee aanu u hayno ugaaska guud ee beelahan waxa weeye Somaliland ama Suldaan Rashiid Cabdirashiid iyo Suldaan Siciid. Farxad gaara bay noo leedahay maanta. Laba farxadood baa jirta. Midi waa la kulanka iyo aragtida iyo soo dhoweynta iyo imaanshaha uu noo yimi. Midina waa nabadda uu soo gunaanaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey. Taasina farxad bay noo tahay. Waxaan intaa leeyahay, waxaa kaloo farxada haddii ugaaska iyo Suldaan Siciid oo labada koono ah aanu hellay, waxa aanu wax ka qaban karaynaa saddex beeloodoo, saddex habrood oo halkan xuurta nagu haystay oo beryahan isukaaya dhiidhiibayey, tiirarkii lagu qabanayay baanu hellay oo taasina waa noo guul weeye. Waxaa jirtay nin hunguri weyn baa jiray oo waxa weeyaan dabeedna markaasuu duco ku soo baxay. Dabeedna calooshaa yar xanuunshaysto, xaggan wuu yar leexday. Markuu xaajadii gutay buu is yidhi bal iska biiyo, show quraarad buu qaado, wuu ismariyey. Dabeedna dhiiggii baa sibraha daayey. Markaasaa uu yidhi, waar yeelkadii ducada yaan lagaa marin, hilibka ugu doonto. War waa maxay waxani baa la yidhi, kaa daaya. War haddaannu hilib aragno annaga dabawalalac baa nagu dhacee, ka soo rida horta hilibka buu yidhi, iska daaya kano. War qolada yadan dhexe markay doorashooyinku yimaadaan dabawalalac baa nagu dhexee, dawadeedii baa la helay. Allah yubaarak fiik. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan halkan ka gudbinayaa fariin uu ii soo gudbiyey Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, suldaankii guud ee beesha Arab oo runtii ku maqan debadda oo maalmahanba hawsha nagula jiray oo aan maalina naga food qaadin. Ugaaska, salaadiinta, boqorrada beelaha, dhammaan matisharafta waxa uu idiin soo gudbinayay insha Allah salaan qiimo leh, soo dhoweyn iyo mahadnaq. Taana waa naga guddoomaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan isna imika u yeedhi doonaa.